Shirkani wuxuu ku maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, beelo ka mida beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland oo laga soo saaray in gebi ahaanba si rasmi ah uga mid noqon doonaan xisbulxaakimka Kulmiye ee taladan dalkan Somaliland haya, xuduudooda iyo taageeradoodana ay ku muujin doonaan isla xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana musharaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Ugu horrayntii waxaa hadalka qaatay suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Shir dheer kadib oo dhowr wiig socday, guddidii waxay ku soo gunaanaday inayna siyaasadda maanta Somaliland ee guurguuraysa inay ka fadhiistaan, meel fadhiistaan. Waxay go'aansadeen, iyadoo marka horeba Kulmiye ay ku jireen, inay si cad oo badheedhah oo biyo kama dhibcaanah Kulmiye u dhex degaan. Haddii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo, haddii meel kasta hawl kasta ka timaaddo, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxaan inigu ogahay Kulmiye.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo salaadiinta dhaqanka, waxaana yidhahdeen sida tan.
Madashan maantu waa madal la yskugu yimid oo haldoorkii Somaliland iyo gobolka Awdal oo dhan ay ku dhan yihiin. Marka ugu horraysa, haddaannu madax dhaqankii nahay, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Cafaan iyo suldaankooga guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan oo ay u hoggaamiyaan, iyagoo sahan ugu maqnaa sahankii uu dejiyey meel barwaaqo leh. Waxaan idin leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad baad u asiibteen, waan idinku hambalyaynayaa.
Suldaan Cabdiraxmaan iyo taageerayaasha luxdan ee beeshiisa waxaan leeyahay, waxaa qaadateen go'aan wanaagsan, waxaad samayseen ceelalyo fiican. Haddii xamaamtiinnii aad saarteen awr layliya oo aan jarabarad ahayn oo buubaalah oo uu idinla biqleeyey, waxaan leeyahay maanta waxa soo saarteen awr hayina gurgurshaa ah.
Maanta waxaan si mug leh, sida suldaanku u sheegay, oo yar iyo weynba leh, aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaannu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga Kulmiye, oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana musharaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iyagu maanta xaadir u ahaa munaasabadani.
Suldaan Cabdiraxmaan sida qeexan ee qodobaysan ee uu hadalka ugu bilaabay oo aad sodhansa shirkii waanu furay, waanu xidhay, waa kaa guddoon. Abaalkaa aad xisbi gashayna Kulmiya waa gudaa, sidii raggii hore u yidhi. Maanta adigaa abaal gashadee, abaalkii Kulmiyana insha Allah waad ka heli doontaa, waana xeer aad inoo dhigtee. Waa ku mahadsantihi.
Gelin waxaan aad iyo aad ugu mahadbalyaynaya uguna mahadnaqayaa beelaha Habar Cafaan ee hormood ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen, ayuna arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga Kulmiye oo maanta dalka hogaamiya.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan oo ay farxadda ku dheehan tahay. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.